Waa culummada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo socod dheer ku soo maraya waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxa ay ku wajahan yihiin fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Sheekh Suufiyare ayaa sidaad ujeeddaan hogaaminaya Taallada Daljirka Dahsoon oo maanta ka dhacaya bannaanbax ballaaran oo culummada Soomaaliyeed ay dhigayaan ayayna ku wajahan yihiin. Runtii halkaas waxaa ku diyaarsan dad kale oo aad u fara badan oo culummo iyo mashaayikh u badan. Xaaladda guud ee Taallada Daljirka Dahsoon runtii maanta waa ay ka duwan tahay sidii hore. Culimmada Soomaaliyeed ayaana halkan bannaanbax aad u ballaaran ka wada oo ka dhigaya runtii.
Banaanbaxa maanta waa gaala naceeb, waa Yuhuudda iyo dagaalka qaawana dalka ay ku soo qaaday oo aan leenahay waa beentiin, waana diidna aan leenahay, iyo midnimada dalka inay muqadas agteena ka tahay, khad axmara inay ka tahay midnimada dalka iyo wadajirkiisa waa khad axmara, qofna ma ka aqbalayno in Yuhuud geygaan ay soo caga dhigta annagoo noolna waa diidnay. Intaasaan maanta muujinaynaa annagoo ka duulayno kelimada Ilaahay, laa marxaban bihim innahum saalu naar. Ilaahay baa diiday in la soo dhoweeyo Yuhuud.